هدي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay mawada waraxma, see loo heli karaa familada, see u dhaqmi karaan, see loo yacni familadii burburaan imika hadlayo, familada cusub see wada dhaqmi doonaan. Maxaana mowduuca ugu qasbay inaan ka hadlo? Mowduucan wuxuu ugu qasbay, jawaabadeedana anay bixinayo, wuxuu ugu qasbay niman badan oo naagihii iga guursadeen, YouTube-ka soo gelinaayo, social media soo gelinaayo, caynaayo, video ka haaya, videoyaasheeda soo gelinaayo. Saas darteed mawduuca igu qasabtay ina yani waxaas dhan waxaa u keenay mawada waraxma la-aana u keentay. Qofka hadda Ilaahay subxaana watacaala mawada waraxma usii xishoodoo lahaanaya, wuu xishoonayaa. Qofka hadda Ilaahay xishoodka uu ka qaada, wuxuu doono uu ka hadlaya. Qofka hadduu mawada waraxmad lahayn, wuxuu isaga doono ku hadlaya. Soo saas darteed yani si inuu wuxuu doono si uga hadlin oo qofkaba kuwii ku dhaceen waaba ku dhaceen, kuwaan soo socda sida ugu dhicin, mawada waraxma si loo helo. Mawduuceena saas oo ku saabsan yahay. Insha Allah mawduucan wuu sii soconaya ilaa shan xalqo. Marka horeba ninka aad guursanaysidba ku guurso, yani maxaa ku guursanaysaa? Ku guurso ninkan danaha ku guursana, waxaa ku guursanaysaa diin ku guurso. Gabadha markaa guursanaysa diin ku guurso, ha ku guursan gabadha inay qurux badan tahay. Saacadda hadda waqti xaadirkan lagu jiro, ninka waxaa lagu dhahaa nin qurux badnaa ninka waa inuu ahaada. Quruxdiisa guriga ma surunaya, yani qurux muhiim jiddan maaha. Muhiimka waxaa waa qofka inuu diin leeyahay. Muhiimka waxaa waa qofka ma ku ixtiraamaa oo familkaada ma ixtiraamaa, qofkan dhaqaaqiisee waaye, adiga Qur-aanka see ku tahay, adiga diinta see ku tahay. Qofku hadduu naftiisa ixtiraamayo, qofku naftiisa ixtiraama maxaa laga wadaa? Qofka hadduu ahli salaad yahay, ahlu dikri yahay, qof diin leh oo yahay, qofkaas adigoo biri uu ku ixtiraamaya, qofkaas diintaa reebaysa, aa reebi karta. Laakiin nin aan diin lahayn, nin meesha iska taagan oo ciyaal suuq ahoo maanta sigaarkiisa wixiisa wuxuu rabo iska samaysana, adiga hadda iskaa tutusayo, khatar iska dhiga, hadda iska tutusaya, beri jaceylku goo dhamaado, khalaas waa dhamaatay. Ninkaas camal muwada waraxma helaa. Marka yacni gabarya intaa ninkaa guursana, horta marka horeba ka fikir qurux iyo caan ninkaa inuu yahay iyo inuu ninkan lacag leeyahay iyo qabiilkiisa reer hebel iyo ha ku guursani. Nin ahlu diin guurso. Gurigaada wuxuu noqonaa guri ahlu diin uu noqonaa. Guriga aas-aaskiisaba ha ahaado guri diin ku salaysan ha ahaado. Guriga maantana haddii adkaarka kor loogu akrinayo oo gurigu oo diin leeyahay, oo ninka markuu baxay haye adkaar aqrisa oo dhahay Ilaahan kaaga tagay, oo ninka dhahay naagta leedaniyo Ilaahan kaaga tagay, oo guriga markii lasoo galaayo dhahay yacni shaydaanka laska oo laska naarayo, markii laga baxayo shaydaanka laska naarayo, oo gurigii adkaarka laga akrinayo, oo gurigii ahlu salaad yahay, oo salaada laisku xiranayo, oo marna ninka niiga bixinayo, marna owlaada oo salaada kaa bixinayso, owlaada la tababarayo, yacni gurigu wuxuu noqonaa guri barwaaqaysan oo noqonaa, guri diin ku salaysan oo noqonaa. Shaydaan jaanis uma helayo oo kusoo galo. Laakiin ninba mar oba salaadba dukunayn oo ahlu salaad ahayn oo inuu kufmaahayn oo salaad dukunayn, guri soo ku dhis way adkaaneen. Marka gabdhiyo gabdho sharaf lahaa tihiin, markay guriga marka hore guursanaysay ninka diinku guursado. Okay, wayba noqotayba, waa guursateen, nin ahlu diin ahayna guursateen. Ilaahay ka tugus, ducadiina waa la aqbal. Waqti xaadirka Ramadaanka ee tahay, Rasuulka sal alla alay slam wuxuu dhahay waqtiga la afurayo qoraxda ay oo dhacdo aan afurkuna soo dhawo, weli aadaanka la gaarin, waqtigaas ducada waa la aqbalaa. Ducaysa Ilaahay, ducadaada waa la aqbalaa, guarantee waa ducadan duca la aqbalaa inay tahay, waaba duca laisku hubo. Waa ducaysa Ilaahay tuug: Ilaahu iisoo hadeey, Ilaahu iisoo hanuuni, Ilaahu iisoo hanuuni. Jagtii hor waaba ku dhacday, rabaaxda waaba kugu dhacday, nin ahlu diin ahayn aroostay. Ilaahay gacmaha u taag, Ilaahay cid kaa xigta ma jirto, Ilaahay waa ku aqbalaa insha Allah. Marka horeetaba oo isguursateen, aas-aaskeena waa kaasaa, meeshaas inoo joogaysaa insha Allah. Mawada waraxmadana waxay ku imaan doonto iyo qaabkay ku imaan doonto iyo insha Allah way noo socon doontaa. Qofka ahlu diinka guursada, haddaana guursateen oo baniigu dhacdin, Ilaahay tuuga oo qofka dana iyo waxaas yaa laisku guursan, Ilaahay tuugo, gacmaha kor aan u taagna insha Allah diinle oo ku noqdo. So gurigeena guri diinle Allah ka wada dhigo, kulligeena Allah ka wada dhiga. Mawduucan wuu noo soconaa, xal ayuu noo wada yahay kulligeen. Qof kaligiis xal u yahay ma jirto. Dadkeena kulligeen Soomaalida iyo wadankeena u burburay dadkana u burbureen. Mar kastaba waxaa lasoo gelinayaa ceebo tiro badan aa lasoo gelinaya. Ilaa ceebteena ceeb maslaha asturo. Mar kastana waxaan idhahay oo video badanaa kasoo hadlay adkaaraadka waa anaa akhristiin. Hooyayaal badana wallahi billahi majnuun wada noqdeen, iyaga dhan waa wada waasheen. Maxaa waal nin le waale, wallahi nin le waale. So nimankaani waalo, Ilaahay u ordo, Ilaahay u sujuudo, heblaayaha la tashan, Ilaahay la tasho, u sujuud Ilaahay. Waxyaalaha familka lagu xali karo markastaba raadi, gogoleey, saasaa insha Allah guryaheena ku dhaqmi karaan insha Allah.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.